Kulan wacan daawada, meel walba oo aad joogto waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadaanoo kale waxaa idiin soo gudbinaa dhacdooyinka la yaab kale ee waxyaabaha kale aan dhihi karno daawadayaashiina waad la wadaagi kartaan, waa muhiim, waana ka dabageyi kartaan. Haddii aad ka hesho warbixintana, la wadaag asxaabtaada. Waxaan warbixintan aan inta badan aan kusoo qaadan doonaa shalay tole ay ahayd markii ay geeriyootay boqorada dalka Ingiriiska ee Queen Elizabeth, taasoo muddo 70 sana soo xukumaysa boqortooyada dalka Ingiriiska, waxaana geeriyootay iyadoo jirto 96 sano ah. Filmada lagu maamuuso boqortooyada Ingiriiska iyo sidoo kaleba boqortooyada Queen Elizabeth, kuwaasoo iskugu jira filmo iyo taxanooyin ah, kuwaas oo ah filmo Hollywood ah intooda badanba. Wax walba oo la sheego oo filmaanta la xiriira ayaa waxay yihiin waxyaabo entertainment ah ama waxyaabo madadaala. Hasaatee mararka qaar ayaa waxaa lagu ogaadaa waxyaabaha kale dhabta ee nolosha la xiriira. Hasaatee filmaantan ayaa inta badan waxaa lagu hadlay nolosha boqortooyada, ilmaheeda, ilmaha ay ayeeyada u tahay iyo waxyaabo kale, kuwaasoo iskugu jira filmo, taxanooyin iyo waxyaabo kale ee muhiim ah oo ku saabsan nolosha boqortooyada Queen Elizabeth. Waagaag, filimka koowaad ee liiska ku jira waa The Majestic Life of Queen Elizabeth. Qof walba u baahan ama haya xiisaha inuu wax badan ka ogaado nolosha boqortooyada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee la xiriira, waxaa filimkani The Majestic Life of Queen lagu soo koobay runta iyo dhab ahaanshaha nolosha boqortooyada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee ku gadaamaysan nolosha boqortooyada British. Filimka labaad waa The Queen. Filimkan ayaa si gaar ah waxaa loogu hadlayaa nolosha Elizabeth. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu yahay filim ku guuleystay Oscar, taas oo la daawaday 2006-dii. Marka laga soo tago waxyaabaha dhacdooyin kale ee filimkaasi ku saabsan, waxaa sidoo kale iyadana lagu hadlay dhimashadii boqorka Diana, taasoo Helen Mirren ee filimkaasi doorkeeda si weyn lagu ammaanay, waxayna sidoo kale ku guuleystay aktarada ugu wanaagsan ee bixiso shabakada ugu weyn Hollywoodka ee Oscar. Filimka kale liis ku jira waa The Royal House of Windsor. Filimkan ayaa waxa uu yahay filim dhammaystiran, sidoo kalena ka hadlaya qeybaha kala duwan ee nolosha boqortooyada iyo sidoo kale waxyaabaha kale xiisaha leh. Wuxuu yahay in filimku yahay in uu ku jiro qeyb baaritaanka wariyaha uu baarayo nolosha boqortooyada. Filimka ayaa sidoo kale waxay daawadayaasha ay ka heleen, wuxuuna yahay filim lagu soo koobay 100 dokumentiyo, taas oo ku saabsan nolosha qarsoon ee ka dhex jirta Windsor Castle-ka. Liiskan sidoo kale waxaa ku jira filimka The King's Speech, filimkii soo baxay 2010-ka, kaasoo sidoo kale ku guuleystay Oscarka, ayaa waxa uu ku saabsan yahay nolosha George V, taasoo sidoo kalena ahaa filim loogu hadlay nolosha boqortooyada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee laga ogaan karo boqortooyada Queen Elizabeth. Filim kale ee liiska ku jira waa Prince Philip: An Extraordinary Life. Sida aad magaca ka aragta ama filimka ayaa wuxuu ku saabsan yahay nolosha boqorkii geeriyooda ee Philip, kaas oo u dhexeeyay Queen Elizabeth, taasoo sidoo kale la sheegay in uu saameyn weyn ku lahaa familka boqortooyada Ingiriiska. Waxaana sidoo kale filimkaasi lagu hadlay waxyaabaha u gaarka ah ee boqorkaasi geeriyooday. Sidoo kale filimka kale ku jira waa Elizabeth and Margaret: Love and Royalty. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu ku saabsanaa nolosha Queen Elizabeth iyo sidoo kale walaasheeda Margaret iyo sidoo ay ugu noolaayeen nolol degan, sidoo kalena walaaltinimada fog ee ka dhexeysay iyo sida ay isku jecel yihiin ayaa filimkani loogu hadlay. Filimka kale ee liiskan ugu dambeeya waa The Crown. The Crown ayaa wuxuu ku saabsan yahay nolosha dhabta ah ee boqortooyada Queen Elizabeth, wuxuuna sidoo kale uu soo koobayaa xag walba oo kala duwan ee ku nooshahay nolosha boqortooyada. Taxanahan ayaa wuxuu yahay mid si gaar ah u leedahay Netflix, kaas oo laga soo fasaxay saddex season. Haatan ayaa daawadayaashu waxay sugi laayeen seasonka afraad, isagoo la rabo in dhowaan lasoo fasaxo. Markaan ayaa xiise lahaan doona maadaama boqortooyada ay dhimatay, iyadoona sidoo kale wax badan la rabo in laga ogaado. Waagaag daawada, inta aynu kusoo xirina muuqaalkeen aan kaga hadlayna filmadii lagu soo bandhigay nolosha boqortooyada ee Queen Elizabeth, nolosha boqortooyada ee Queen Elizabeth, taas oo shalay toole geeriyootay. Haddii aad warbixintan ka heshana, la wadaag asxaabtaada.